Nabadii aragti suuban idil ahaantiinba saaxiibadayna daawanaya uu kusoo dhowaada barnaamij cusub oo RTN ayba furayso oon ugu magacdarnay faaqidaada wararka Kenya, oo guud ahaan baan uga hadli doono xaaladaha wararka siyaasadda Kenya iyo sidoo kale meeshii ugu dambeysay ee wadankan uu marayo. Waxaana barnaamijkan si wada jira halkan idinkaga soo jeedin doona xilligan iyo tusmada ugu horeysaba anigoo Cabdilcasiis Barrowa iyo saaxiibkay Cabdi Axmed Cabdulaahi. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah xubno ka mid ah Baarlamaanka Kenya ee laga soo doortay galbeedka dalkan oo sheegay in dagaalka musuq maasuqa ee dowladda Kenya ay ku jirto si gooniya loogu bartilmaameedsanayo qaar ka mid a qowmiyadaha dalkan. Arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray hogaamiyaha mucaaradka dalka Raila Odinga oo sheegay in arrimahaasi ay yihiin dacaayado raqiisa oo aan loo baahnayn in xilligan xildhibaanada qaranka qaarkood ay meesha la yimaadaan. Lacagaha caymiska caafimaadka oo la lunsado waxa ay ka daran tahay dil loo geysta qaar ka mid a shucuubta dalkan. Sidaasi waxaa sheegay xubno sarsare oo ka mid ah siyaasiyiinta Kenya, iyadoo lacago fara badan iyo fadeexa ay soo wajahday mas-uuliyiinta sarsare ee waaxda caymiska caafimaadka ee wadanka Kenya ee NHIF ta. Warbixin iyo sheeko iyo weliba faaqidaad dheeriya ayaynu idinkaga haynaa arrintaasi. Dhinaca hogaamiyaasha ama milkiilayaasha ay ku bahoobay gaadiidleyda dadweynaha dalka oo gaadiidka qaada 14-ka rakaabka ah ka keenay sheeko cusub, waxay tilmaameen tani inay tahay mid oo si gooniya saameyn ugu yeelan doonto qudhooda. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa, waxaana arrintaasi ay kusoo aadeysaa xilli dhowaan gudoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Mbuvi Sonko uu dib u dhigay qorshe la doonayay in qaar ka mid a gaadiidka dadweynaha aanay soo gelin gudaha faras magaalaha Nairobi, xilli qaar ka mid a shacabka arrintaasi saameyn ay ku yeelatay. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa iyo sheekooyin dheeriya. Isbuucayna soo aadanna waxaa la filayaa in la shaaciyo natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada sare ee wadanka, xilli arday fara badan ay filayaan inay u dabaaldegaan natiijooyinka kasoo baxa imtixaanaadka ay fariisteen dhowaan. Sheekooyinkaasi iyo kuwo kale ayaynu idinkugu haynaa barnaamijka faaqidaada wararka Kenya. U diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale. Waa tahay daawadayaal, sida aad kula socoteenba wararkii iyo warbixinadii dambe ee ay sii daynaysay warbaahinta RTN, dowladda Kenya waxa ay waday la dagaalan adag oo lagu hayo musuq maasuqa dalka, kaasi oo ragaadiyey, sida hore loo sheegay warbixino soo baxana ay tilmaameen, ilihii dhaqaalaha ee dalkan Kenya. Boqolaal reer Kenya ah ayaa ka cabanaya dhibaatooyinkaasi la xiriira musuq maasuqa, laakiin dowladda iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa ay sheegeenba inay si wada jira loola dagaalamayo musuq maasuqa, cid kasta oo far musuq maasuqa ay soo gashana lala tiigsan doono sharciga. Madaxweynaha oo horey ula hadlay warbaahinta xilli uu si adag musuq maasuqaasi loola dagaalamaya dalka, waxa uu sheegay in xitaa uu ku weynayo saaxiibo siyaasadda ay olog isla ahaayeen. Laakiin dhinaca kale marka la eego arrintan oo si weyn maalmihii dambe usoo shaacbaxday, xilli mas-uuliyiin fara badan iyo hogaamiyaal qaar ka mid ah hay-adaha dalkan xabsiyada loo taxaabay, waxaa arrintan si weyn uga hadlaya siyaasiyiinta wadanka Kenya. Xildhibaanada laga soo doorto galbeedka dalka waxa ay sheegeen qaarkood oo warbaahinta la hadlay in la dagaalanka musuq maasuqa si gooniya loola bartilmaameedsanayo mid ka mid a qowmiyadaha wadanka Kenya. Xilli ay warbaahinta ka hor hadlayeen ayay xildhibaanadu arrintaasi sheegeen. Arrintan waxay tahay mid si weyn looga hadalhayo dalkan. Xildhibaanadana iminka waxay leeyihiin qowmiyadan ayaa si gooniya looga hadalhayaa arrintaasi, iyagoo sheegaya in si gaar ah arrintaasi ay gooni ula yeelatay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta laga soo doorta galbeedka dalka ayaa walaac ka muujiya habka ay u socoto la dagaalanka ka dhanka ah musuq maasuqa oo si guud uga soconaya wadanka Kenya. Haweeneyda lagu xildhibaanka lagu magacaabo John Waluke oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka lagu magacaabo Sirisia ayaa isagu ku dhawaaqay in la dagaalanka musuq maasuqa uu si gooniya u saameynayo shuud ahaan dalka Kenya, laakiin bartilmaameedka uu noqonayo amaba uu yahay, sida uu hadalka u dhigay, qowmiyadda uu ka soo jeedo oo uu ku matalo baarlamanka dalkan.
Waxa uu sheegay amaba uu carabaabay intaasi aanay ahayn mid si gooniya iyaga, waxay tahay mid si gooniya iyaga loola bartilmaameedsanayo, halkii la rabay buu yidhi in si guud Kenyaanka ay arrintani u saameyso dadka lagu soo eedeeyo falalka xatooyada ah. Dhinaca kale, xildhibaanka laga soo doorto Kimilili, mudane Didmus Barasa, ayaa isagu sheegay inay saameyn ku leedahay qowmiyadiisa, laakiin arintaasi waxaa gaashaanka u daruuray hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga. Waxa uu sheegay in dhaleecayntaasi ay tahay mid aan micno fara badan ku fadhin, laakiin Kenyaanku ay yihiin dad u baahan in lala dagaalamo musuq maasuqa si himilooyinka quruxda badan ee Kenya beegsanaysa ay u noqdaan kuwo meel sare gaara. Cabdi Axmed ayaa haddaba sheekadan soo akhriya oo saaka wargeysyada iyo warbaahinta dalka ay si weyn u falanqeynayaan. Cabdi, Raila iyo xildhibaanadan oo dhammaantooda leeyahay galbeedkay ka soo jeedaan iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa Kenya, maxaa isku soo aadiyey in la yidhahdo qowmiyad keliya ayaa lala bartilmaameedsanaya?
Horta mahadsanid Barrow. Horta aan dib u noqono maaragtay warar shalay soo baxay oo maaragtay haddii aan fiirino shirkadda Infotrak oo sahan bay qaaday. Marka sahankaas waxaa qaar ka mid a dadweynaha dalkani ayaa waxaa la weydiinayay inay maaragtay aragtidooda oo ku aadan dagaalka musuq maasuqa oo maaragtay aada loo xoojiyey tan iyo markii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu sheegay in maaragtay uu diyaar u yahay in xitaa maaragtay saaxiibo uu meesha ku waayo. Marka dabcan waxaad moodaa maaragtay 52% inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin maaragtay dagaalka lagu hayo musuq maasuqa. Marka isla markaasna maaragtay waxay sheegeen inay aad ay ula dhacsan yihiin maaragtay dadkan madaxda ama saraakiisha ha noqdaan maaragtay kuwa shirkadaha, shirkadda maaragtay korontada, haddii oo markii hore shirkadda korontada, haddana waxaa weeyaan shirkadda caymiska caafimaadka, shirkadda Kenya Pipeline oo maaragtay shirkadda dhuumaha maaragtay shidaalka lagu qaado. Marka waxaad moodaa maaragtay iyo sida maaragtay Nuruddin Yuusuf Xaaji uu u wado maaragtay dagaalka ku aadan musuq maasuqa iyo dadka maaragtay faraha badan oo
Marka laga yimaado hadalka uu jeediye xildhibaankan lagu magacaabo John Waluke iyo xildhibaankan kale ee lagu magacaabo
Dismas Barasa.
Dismas Barasa, Raila Odinga waa uu ka hor yimid. Waxa uu ku tilmaamay inaanay jirin eedayn si gooniya cid loola eegan karo iyo qowmiyad Kenyaana oo la bartilmaameedsanayo, laakiin waxa uu tilmaamay in ay tahay sheeko si wada jira lagula dagaalamayo iyo qorshe hufan oo musuq maasuqa dalka lagula dagaalamayo. Raila hadalkiisa maxaa miisaaniyada uu leeyahay?
Horta may hadalka Raila runtii aad miisaaniyad weyn buu leeyahay, sababta haddii aad fiirisid maanta martabada Raila uu ku leeyahay dowladda Uhuru Kenyatta waxaa weeyaan waxaa lagu tilmaamaa brother ama walaalo weeyaan tan iyo markii ay isgacan saareen 9-kii bishii Maarso. Laakiin nuxurka markaad fiirisid wargeysyada, nuxurka ayaa wuxuu yahay in maaragtay inta badan maaragtay madaxda shirkadaha oo haddeertan kiisas ku furan oo ku aadan musuq maasuqa badankooda waxay ka soo jeedaan Rift Valley mise waxay isla qowmiyad yihiin maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha dalkani. Marka dabcan koley haddii aad fiirisidna Barrow, waxaa jira wax maaragtay lagu tilmaamayo siyaasadda soo socoto ama doorashooyinka soo socdo oo 2022-ka. Marka waxaad moodaa haddeertan isbahaysi iyo maaragtay isu imaad iyo maaragtay kaarta ayaa la degaya oo qof walba maaragtay uu isdiyaarinaya. Marka maalin dhaweed ayaa waxay ka yartay ku-xigeenka madaxweynaha dalkani, yacni sida maaragtay dagaalka musuq maasuqa loo wado si habboonna ma aha kowdhe.
Aad iyo aad.
Dabcan kole hadalkaasna wuxuu soo jeediyey mar ay maaragtay xildhibaanadan ka soo jeedo galbeedka Kenya. Inkastoo ay jiraan maaragtay dad ka soo jeedo beesha galbeedka Kenya oo haddeertan iyaguna kiisas lagu hayo, laakiin waxaad moodaa badankooda dadkan waxay ka soo jeedaan maaragtay qowmiyadda uu madaxweyne ku-xigeenka uu ka Marka
Qowmiyadda haddii aan dhinaca kale dadka u bayaamina ah Kalenjiinta oo madaxweyne ku-xigeenka
Kalenjiinta, Waayo haddii aad fiirisid Kenya Power and Lighting, shirkadda maaragtay haddii aad fiirisid NHIF hadeertan top managers yaasha ama maaragtay dadka fulinta ugu weyn ku leh shirkadaasi, haddii fiirisid shirkadda maaragtay dhuumaha shidaalka, marka badankooda qowmiyaddaas ay kasoo jeedaan.
Ilayska korontada
Marka arrinta keentay siduu wargeyska dhigayo keentay maaragtay in Standard ay maanta soo qaadaan hadal uu ku hadlay Raila Odinga. Raila Odinga wuxuu yidhi horta waxaa weeyaan qof walba waa inuu culayskiisa waa inuu qaado.
Aad iyo aad.
Iyagu inta badan waxay adeegsadaan maaragtay kelmadda af Ingiriisiga "everybody should carry his own cross", yani qof walba waa inuu qaado maaragtay
Culayska uu qaabili karo.
Ha, uu culayska uu qaabili karo. Marka mana aha yani haddii maaragtay ay tahay la dagaalanka maaragtay musuq maasuqa wuxuu ku salaysan yahay shakhsiga iyo sida maaragtay uu u maareeyay xafiiskiisa iyo maaragtay caddaymo lagu hayo. Marka dee koley waxaad moodaa maaragtay inay hal dhinac ay dadkii u bateen.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaa keentay hadalladan maaragtay kulul oo la isdhaafsanayo. Dhinaca kale haddii aad fiirisidna, Barro, waxaa weeyaan wargeyska siduu u falanqeynayo dalkan Kenya ayaa waxaa ka jira maaragtay aan iraahdo dabeecad oo ah maaragtay qofka haddii uu dembi galo ama dembi lagu helo ama eedeymo loo soo jeediyo, inta badan wuxuu ku ordaa qabiilka.
Watahay, laakiin Cabdi, marka la eego John Waluke oo Sirisiya laga soo doorto oo galbeedka dalka Kenya ka tirsan, dhaleecinaya waxa uu soo jeediyey madaxa dacwad oogaha dalka, dacwad soo oogista dalkan Kenya, Nuruddin Xaaji.
Sirisia. Aad iyo aad,
Waxa uu tilmaamay in tallaabooyinkii ilaa iyo hadda uu qaaday ay sabab u tahay in hal qowmiyad oo keliya lagu soo xiro. Tallaabooyinka Nuruddin Xaaji uu qaadayay la xiriirtay in mas-uuliyiinta musuqa lagu tuhmayo la bartilmaameysado. Maxay tahay dhaleecaynta xilligan loo soo jeedinayo weliba xildhibaankan qaran ee Waluke uu leeyahay Nuruddin tallaabooyin habboon ma qaadin, marka laga reebo in hal beel oo keliya ama qowmiyad keliya ay tooshka ugu shidan tahay?
Haddii aad fiirisid wargeyska Standard maanta siduu uu soo hadal qaaday Raila Odinga, dabcan kuley waxaa la bixiyey tusaalooyin badan, dad maaragtay oo hadeertan eedeymo loo soo jeediyey ama kiisas ku furan oo ka soo jeeda qowmiyadaha kale. Ma aha marka keliya in maaragtay qowmiyadda Kalenjinta keliya in la haysto oo maaragtay uu hadalkan maaragtay xildhibaankan Sirisia uu maaragtay ku duqeynayo Nuruddin Yusuf Xaaji. Haddii aad fiirisidna inta badan waxaa weeyaan dadweynaha dalkani, ha noqoto maaragtay sahanka ay qabteen Infotrak, Ha noqoto maaragtay haddii aad fiirisid baraha bulshada, waxaa weeye dadka aad iyo aad bay waxay ula dhacsan yihiin, waxay aad iyo aad ula dhacsan yihiin maaragtay hawshan sida loo wado.
Infotrak. Aad iyo aad.
Inkastoo qaar ka mida ay weli leeyihiin goormaan arki doona qof xabsiga loo taxaabay, laakiin taasna waxay ka dhigan tahay maaragtay waxay ka dhigan tahay kiisaskan kole waxaa weeyaan waa in sharciga maaragtay la raaco, waa in cadeyma, marka waqti bay qaadanaysaa, ha, waqti bay qaadanaysaa.
Oo tahay sheekadaas waxaan jecelahay halkaas inaan ku xiro iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Kenya, laakiin intii ayna ka bixin baan jecelahay hal su-aal oo kale in aan keeno.
Aad iyo aad.
Rajada ay ka qabaan Kenyaanka marka la eego la dagaalanka musuqmaasuqa ee dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ku dhawaaqda maalmihii dambe, intay gaarsiisan tahay ilaa ay xad la gaarsiiyey Kenya in la yiraahdo musuqmaasuqa waa meeshii ugu hooseyso? Dhowr jeer oo hore la yiraahdo musuqmaasuqa uu sii kara uu baxaya. NYS ta, guddiga adeega dhalinyarada qaranka Kenya, ayaa lacag laga lunsaday. Kenya Power waatan la leeyahay sidoo kale lacaga iyo qandaraasyo la bixiyaa la isku haystay. Waata hadda waxaa la leeyahay waxaa sidoo kale dhibaatooyinka ugu weyn ay ka taagan yihiin hay-adda caymiska caafimaadka qaran ee Kenya, NYH NIF oo kale, NHIF ta.
Aad iyo aad. NHIF,
Laakiin marka la eego in musuqmaasuqa heerkaasi uu gaaro hadda lala dagaalamayo, raje intee laag bay shacabku ku qabaan in musuqmaasuqa la gaarsiiyey meesha ugu hooseysay abada ee Kenya uu gaaro?
May kule haddii aad fiirisid maaragtay wargeysyada siday dhigayeen, haddii aan tusaale usoo qaadano Infotrak sahankay qaaday, waxay 52% aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin maaragtay.
Dagaalka hadeertan xoogan oo lagu hayo musuq maasuqa, rajaduna ma xumo, inkastoo maaragtay meelo badan ee wax ka soo babaxayn. Haddii aad fiirisid maaragtay wargeysyada tan iyo shalay ama iyo daraad, xitaa xafiiska madaxweynaha ayaa la sheegaya teendhooyin maaragtay si khaldan loo bixiyey oo maaragtay ay lacago badan maaragtay la lunsaday. Laakiin intaas waa weli waa eedeymo, ilaa hadeertan wax caddayn ah ma laha. Laakiin waxaad moodaa shacabka intiisa badan ayaa waxay aad iyo aad ula dhacsan yihiin waxa lagu tilmaamo af Ingiriisiga ay yidhahdaan political will, yacni waxaa jirta niyad siyaasadeed in maaragtay la soo ciribtiro ama la soo afjaro maaragtay musuq maasuqa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana waxaad xasuusataa, Barrow, haddii aad fiirisid taariikh ahaan dalkani waa markii ugu horeysay maaragtay dad madax ah oo maaragtay aad u fara badan oo ka soo jeedo inta badan maaragtay parastatals ama shirkadaha dowladda ay ku lug leedahay, oo inta badan taariikh ahaan aad moodid dalkan in lacago badan laga lunsan jiray. Laakiin waa markii ugu horeysay oo maaragtay dad xabsiga loo taxaabo ama maaragtay kiisas lagu furo, ha noqdaan kuwa damaanad lagu soo sii daaya, laakiin weli oo kiisaskii ay ku socdaan soo gartama. Haddana maaragtay Nuurudiin Yuusuf Xaaji ayaa sida uu xoojinayo iyo rajada ay dadweynaha ka qabaan ayaa wuxuu qabaa in la meelmariyo sharci haddii Barrow oo ka tirsan bilmathala shirkad la yidhaahdo RTN oo eedeymo loo soo jeediyo in uu lacag lunsaday, horta waa inuu xafiiska ka baxo, Uu banaanka ka istaago.
Uu banaanka istaago.
Eedeymahaas haddii ay been noqdaan, jigadiisa in xafiiskiisa in lagu soo celiyo, isla markaasna abaalmarin la siiyo.
Waa tahay Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. NHIF oo kale waan u iman doonaa, laakiin waxaan jecelahay inaan aado dhinaca gaadiidka dadweynaha iyo iskaashatada ku midooday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Warar saaka warbaahintu ay si weyn u falanqeynayaan waxa ay cabasho ka keeneen baa layidhi gaadiidka aan shixnad ahaan u qaada ilaa iyo 14-ka ruux ee rakaabka ah. Sababta keentay in iyadoo weliba loo fasaxay inay faras magaalaha Nairobi ama city center ay yimaadaan, haddana mar kale dhaleecayn kale ay keenaan ama cabasho kale ay la yimaadaan, ay dood keenaan, maxay tahay?
Horta haddii aad fiirisid wararkan sidii maaragtay taxanahooda ayaa wuxuu ahaa waa loo fasaxay inay bartamaha magaalada soo galaan, laakiin wadahadal ayaa u socdaa maaragtay dowladda iyo maaragtay dadka ku lug leh transportka ama matatuyada ayaa wadahadala u socdaa. Haddana isla markaasna maaragtay wararka ayaa waxay aad u falanqeynayeen qaabkii maaragtay loo nidaamin lahaa isu socodka gudaha magaalada iyo nawaaxiga Nairobi. Socod garta ma? Marka dabcan koley waxaa jira saadaal ah in maaragtay gawaarida yaryar oo loo yaqaano 14 seaters oo 14 rakaabka qaadayo in meesha laga saaro. Marka hadeertan ayaa waxaa dhacday sanadkii ayaa dhammaanaya mutahay, Barrow. Marka online ayaa inta badan maaragtay lagu cusboonsiin jiray leysimada oo maaragtay inaad jidka isticmaali kartid, road license.
Aad iyo aad.
Marka portalkii ama qaybtii maaragtay laga codsan jiray ayay dowladda meesha ka saartay. Bimacnaa kole waxaa laga yaabaa in maaragtay ay wax ka jiraan arrintan in 14 seaterka meesha laga saaro oo la keeno maaragtay basas dhaadheer oo hal mar maaragtay intaas oo qof wada qaadi karo. Taasina waxay sii fududayn doontaa ama ay sii yareyn doontaa ciriiriga bartamaha magaalada ka jiro. Marka meesha la ismari la'yahay waa halkaas. Maaragtay ururka u doodo matatuleyda ayaa waxay yidhaahdeen anaka arrintaas inba haba yaraatee ma aqoonsan karno ilamaa uu madaxweynaha ku dhawaaqo uu yidhaahdo dowladeyda waxay qabtaa in dib dambe aan maaragtay laysan la siin karin gawaarida yaryar oo maaragtay 14-ka rakaab qaadayo.
Waa tahay, laakiin Cabdi, marka la eego in gudoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Sonko oo sheegay in la isticmaali doono oo ay qalabayn doonaan gaadiidka dhaadheer ee basaska ee guddiga adeega dhalinyarada NYS ay leeyihiin, in dowladdu ay ekaan karaysa mararka qaarba haddii gaadiid dadka caadiga ay lahaayeen oo lagu shaqaynayo meesha ay ka baxaan, ma la odhan karaa markaad eegto aragtida dadka iyo sida wax loo falanqeynayaba dowladda in gawaaridaasi waaweyn ay suuq u raadinayso si macaash fara badan uga soo galo?
Horta haddii aad fiirisid maaragtay inta badan dadka ka hadlo ama maaragtay aad maaragtay ka faalooday tan iyo markii maalintii hashi maalin oo maaragtay magaalada Nairobi ay dhibaato weyn ka dhacday oo dadkii maaragtay gaadiid ay waayeen oo maaragtay Ay aad u lugeeyeen ayaa waxaad moodaa maaragtay in la isku raacay wadamada kale intooda badan waxaa weeyaan gaadiidka dadweynaha oo magaalooyinka ka shaqeeyo dowladda iska leh. Socod garta maaha?
Hay.
Marka waxaa jira waxa la dhaho maaragtay BRT, bus rapid transit, yani basas oo maaragtay xawli dheer ah ama xawaarad dheer leh oo maaragtay dhaadheer oo dad badan qaadi karo hal mar oo Yani hal mar rakaab qaadi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin isla markaasna waxaad xasuusataa Barrow, markii maaragtay sharciga mataatuyada la adkeynayay in suunka loo hagaajiyo, in maaragtay sawirka dareewalka, nidaamka ha speed governors in loo xiro, yani xawaarada inaysan boqolkiiba, I mean, saacadiiba 80 aysan ka dheeraan.
Jiklo oo kale.
Wasiirka amniga gudaha Fred Matiang'i ayaa wuxuu yidhi arrintan waa arrin aan go'aan culus ka qaadnay, sina maaragtay dib ugama noqonayno. Marka waxaad moodaa dowladda in ay qorshaynayso hab oo maaragtay arrintan loo meelmarin lahaa, laakiin dabcan kole waxaa weeyaan isbeddel noocan hadduu dhaco dad ayaa ku khasaari doona.
Laakiin aragtida ah dowladda basaskan cusub oo NYS ay leeyihiin ayuu ismaamulka Nairobi u raadinayaa suuq inuu helo si macaash uu uga soo galo maamulkiisa. Arrintaasi ma jirtaa dadka qaar ay soo bandhigayaan?
Horta fiiri, basaskan NYS hadda ka hor sideetameeyadii ilaa sagaashameeyadii way ka shaqayn jireen gudaha magaalada Nairobi. NYS way ka shaqayn jireen kodhe, laakiin waxaad xasuusataa mid inay tahay dowladda waxay maaragtay waxaa xil ka saaran inay nidaam keento oo ku aadan ciriiriga bartamaha magaalada Nairobi, Mombasa, Kisumu, magaalooyinka waaweyn. Horta waa in xal loo raadiyo. Socod garta maaha?
Aad iyo aad.
Marka kole xalkaas wuxuu la imaan doonaa dad ayaa meesha ku khasaari doona. Waa isbeddel markuu dhacayo waxaa weeyaan Ingiriisiga waxay dhahaan "no gain without pain", yani guul lama gaaro Iyadoo ama iyadoo xanuun la marin.
ayadoo wax la horin.
Soo garta maaha? Laakiin haddaba maaragtay wararka sida sheegayaan waxaa jira qorshe waaxda maaragtay National Transport and Safety Authority, NTSA, in laga soo wareejiyo Ha.
guddiga badbaadada gaadiidka.
Gaadiidka aha, in laga soo wareejiyo wasaaradda maaragtay gaadiidka oo lagu soo wareejiyo wasaaradda amniga gudaha.
Laakiin sababtu maxay tahay la leeyahay taa qudheeda marka la eego in adeeg ku lamaan gaadiidka oo weliba la leeyahay waa adeega badbaadada wadooyinka oo laysinada iyo wax la midkaana gooya, haddana in la yidhaahdo waxaa la hoosgeenaya arrimaha gudaha, maxaa macnaha ay leedahay?
Haddii aad fiirisid amaniga kuley fikrad ahaan aragtideeda, NTSA waxaa weeye safety, yani waxaa weeye safety waa maaragtay Badbaadin.
Badbaadin waay.
Kana waxaa weeye waa wasaaradda amniga gudaha iyo maaragtay oo maaragtay guud ahaan ku shaqa leh nabadda iyo badbaadinta dadweynaha dalkani ku nool.
Aad iyo aad. Waa tahay Cabdo, markaan dib ugu laabano gaadiidkan, haddii ay magaalada soo galaan ay suuragal noqdaanba basaskan sida sideetameeyadii sidaad sheegtay u shaqaynayeen ay dib kale u shaqeeyaan, suuragal ma tahay inta badan saxmadii iyo ciriiriga wadooyinka ka dhacay hoos u dhigto, maadaama Kenya maanta magaalooyinka waaweyn oo Nairobi ay ka mid tahay waxaa laga cabanaya ay tahay in meel 3 kilomitir jirta ay kuga qaadato inaad saacada gaarto sabab la xiriira
Horta way u badan tahay zaxmadda inay yarayso, sababtoo fiiri, haddii aad fiirisid Barrow, anigu koley xog kama hay yani maaragtay sida mataatuyada ay ugu soo kordhaan maalin walba mataatu cusub ayaa soo kordha.
16,000 bay sheegeen xilligii maalintii keliya ee la joojiyey in CBD ay galaan bartamaha magaalada Nairobi. 16,000 oo gaadiida baa waxaa la yidhi waxay isticmaalayeen Jogoo Road iyo wadadan kale la yidhahdo Waiyaki Highway. Marka gaadiid intaa la eg haddii la fasaxo oo haddana basaskaa lagu soo daro, suuragal ma noqonaysaa in ciriirigii uu dhawaado?
May, ciriiriga wuxuu ku dhammaan karaa haddii lacala ay noqoto in maaragtay mataatuyada qaar loo ogolaado. Bilmathala matatu ka soo baxayo, aan iraahdo Ruiru, markuu soo gaaro Ngara, Ungara ku ekaado oo maaragtay rakaabka ay qaataan baska dheer oo marka bartamaha magaalada galayo. Sababta waxaad moodaa jidadka qaar bartamaha Nairobi, sida Tom Mboya Street, Ronald Ngala, waagii hore caadiba ayaa maaragtay gaadiidka loo adeegsan jiray, laakiin haddeertan waxaa loo bedelay parking oo maaragtay matatu ay basaska ay leeyihiin.
Meelo astooyin ah oo gaadiidka laga raaco.
Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka faaqidaada wararka Kenya. Warar kale oo xiisala ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Makueni oo dhaleeceyn usoo jeediyey siyaasiga Kalonzo Musyoka iyo weliba warar kale oo la xiriira natiijooyinka imtixaanaadka dugsiga sare oo la filayo in la shaaciyo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maxay tahay fadeexada la sheegaya in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee waaxda adeega caafimaadka, caymiska caafimaadka dalka soo wajahday. Qodobadaas iyo kuwo kale goordhow ayaan idiin anba qaadi doonaa. Welise waxaad daawanaysaan barnaamijka faaqidaada wararka Kenya. Waa tahay daawadayaal, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Barnaamijka faaqidaada wararka Kenya ayaa daawanaysaan. Waxaa ila falanqeynaya oo halkan ila jooga Cabdi Axmed Cabdulaahi. Qodobada kale oo aan barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah, sidaan idiin sheegaba, fadeexad ayaa soo waajahday mas-uuliyiinta sarsare qaar ka mid ah waaxda caymiska caafimaadka ee dalka Kenya ee loo yaqaano
NHIF.
NHIF, raalli ahaada, taasi oo la xiriirta sida la sheegay lacago fara badan oo hay-addaasi lahayd oo isdabamarin lagu sameeyay, taasi oo xadigeedu aada u fara badan yahay, sida uu saaka ka qoreba wargeeska The Daily Nation ay kasoo baxa dalkan Kenya. Cabdi, marka loo yimaado horta adeega la yidhaahdo NHIF ta ee Kenya, maxaa uu qabtaa? Inta badanna muxuu dadka reer Kenya ka caawiyaa kahor intayna u iman lacagaha lunsaday iyo meelaha ay ka yimaadeen?
Horta NHIF waxaa weeyaan waa caymiska maaragtay qaranka oo caafimaadka. Xaguu siduu maaragtay u howlgalaa? Waa midda koobaad, waxaa weeyaan qof alaale qofkii dowladda u shaqeeyo, qof alaale qofkii ciidanka booliska ha noqdo, ciidanka asluubta ha noqdo, soo cad garta maaha, shacbiga caadiga oo maaragtay iskiisa u shaqaysanaya ha noqdo, waxaa weeyaan lacaga ayaa la bixiyaa bil waliba. Bilmathala aniga shakhsi ahaan anigu aan iska soo qabto, waxaa weeyaan anigu 500 ayaan bil waliba bixiyaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan oo ku dhaca qasnada NHIF ta.
oo ku dhaca qasnada NHIF ta.
Marka waxaad haddii aad fiirisid intaas oo malaayiin oo qof markii ay lacagahaas bixiyaan, haddii aad fiirisid wargeyska siduu qoraayo, 47 bilyan ayaa sanadkii 2017 2018 caymiska ay maaragtay lacagaha ay dadweynaha ka aruurisay.
ilaa iyo 50 Bilyan baa la lunsaday.
Ha, lacagaha laga aruursaday around 47 billion bay ahayd. Marka lacagahan ayaa qofka markuu xanuunsado ama maaragtay wax caafimaad uu u baahdo, kaarkiisaas ayuu adeegsanayaa markuu isbitaal aado. Marka kole way kala yihiin, waxaad qaar baa waxaa lagu leeyahay isbitaalkaad codsatay unbaa keliya lagaa daaweyn karaa.
Aad iyo
Waxoogaa maaragtay ceryaamo badan ayaa saaran horta hawshan siday u socoto, laakiin alaa ay xaal ha, laakiin alaa ay xaal waxaa weeyaan hadafkiisa ayaa wuxuu yahay caafimaadkaaga ayaan ka talinaynaa iyo sidii maaragtay lagu daaweyn lahaa iyo isbitaal lagu geyn lahaa, laakiin waa inaad qayb ka qaadatid, aad maaragtay intaas bishii aad bixisid.
Waxbaa ku dahaaran
Dabcanna dowladda lacaga ayay ka helaan NHIF ta. Marka waxaad moodaa haddeertan maaragtay in dhibaatooyin fara badan oo maaragtay lacaga fara badan laga lunsada NHIF ta ayaa sida la sheegayo. Taasi ayaa sabab u noqotay maaragtay maalin dhaweed in maaragtay agaasimaha guud NHIF ta marba adigu koley wararka siday sheegayeen SMS ayaa lagu qabtay isagoo le ma ahan isagoo maaragtay qof ku leh oo qof isaga ka yar haddii lagu yimaado oo lagu weydiiyo faylalkaas, waxaa tidhaahdaa mar hore ayaan bixinay. Marka adiga yacni meesha inuu musuq maasuq ka jiray.
Aad iyo aad, waxbaa soo galay oo la xiriira arrintaas.
Marka tii ayaa wax arrimo kale sii furfurtay. Markaasa waxay noqotay ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo ka tirsan maaragtay golaha sarsare aan yiraahda ama saraakiisha sarsare oo NHIF ta ayaa horta jimcihii aan soo dhaafnay xabsiga loo taxaabay. Dabcan shalay ayaa damaanad lagu sii daayey. Marka waxaa socdaa waxyaabaha iyaga lagu haysto ayaa waxaa ka mid ah in maaragtay ay qandaraas kambani maaragtay aan u habbooneen Ay siiyeen oo lacago badan ay ku baxeen.
ay siiyeen.
Qandaraaskana muxuu ahaa?
Integrated revenue collection, yani sidii maaragtay dakhliga NHIF ta ay u aruurin lahaayeen, ay shirkadaas u aruurin lahayd si maaragtay hufan oo maaragtay technology Ku dhisan.
Ku dhisan.
Marka tii ayaa si khaldan loo bixiyey. Haddii aad fiirisid haddana wargeyska maanta ayaa wuxuu soo qoray in madaxa agaasimaha dembi baarista dalkani Kinoti May Kinoti dembi baarista.
Nuruddin Xaaji. Dhinaca dembi baarista oo kale, dacwad oogista
Ayaa wuxuu ku tilmaamay yani maaragtay xatooyada ka jirto NHIF ta xitaa dil inay ka daran tahay, sababtoo ah dadkii loogu talagalay in maaragtay Lagu daaweeyo oo maaragtay isbitaallo ayaa xoolahoodii la xadaya.
Lagu badbaadiyo.
Marka wuxuu yidhi ilamaa lacag 50 bilyan ayaan qiyaasaynaa inay dhuntay. Lacagahana see ku dhumeen siduu sheegayo isaga iyo warkasta iyo wargeyska siduu sheegayo ayaa waxay tahay, Barro, waxaa jira maaragtay ciidanka booliiska camal ama ciidanka asluubta, qof aan xitaa u oo maaragtay bil waliba lacagtaas bixiyo uu ku shubo maaragtay qasnada NHIF ayaa waxaa lagu soo qorayaa in maaragtay bilmathala cudurkii kansar ayaa ku dhacay, lacaga fara badan ayaa meeshii laga soo jiidaya. Marka tanna waxaa waa arrin u dhaxayso milkiilayaasha isbitaalada private-ka iyo saraakiisha caymiska u shaqeeyo.
Aad iyo Waa tahay. The Star oo kale sheekadan saaka waxbuu ka qoray. Waxa uu yidhi lacagaha fara badan oo la lunsaday waa in dib miisaaniyadda loogu soo celiyo. Si gaara waxaa sheekadan u daawanaysaa NHIF ta oo kale, waxda adeegan caymiska caafimaadka ee Kenya. Yaa hadalkan uu ka soo xigtay wargeyska markaad eegto?
Ma horta wargeyska in maaragtay lacagaha la lunsaday dib loo soo celiyo waxaa weeya nin maaragtay dhaqaalyahan caadi ah caan ah ayaa arrintaasi ka hadlay. Dabcan isagana maaragtay guud ahaan ha noqoto maaragtay NHIF ta, ha noqoto maaragtay lacagaha maaragtay dowladda laga ama dadweynaha laga lunsaday, sababtoo ah markii aad fiirisid lacagahan dadweynaha dalka ayaa iska leh. Marka
Waa deeq dadka ay isku darsadeen si ay isugu daaweeyaan shacabka guud ee Kenya.
Aad iyo aad. Marka lacagahan dee see lagu soo celin karaa? Dabcan wuxuu yidhi haddeertan waxaa dalkan ka jira maaragtay dagaal aad iyo aad u xoogan oo maaragtay Oo ka dhan ah maaragtay musuq maasuqa.
U dhexeeya.
Isla markaasna wuxuu yidhi haddii aad fiirisid bangiyada caalamka way isla socdaan oo maaragtay lacaga maanta haddii bilmathal ha noqoto maaragtay xitaa lacaga dowladda laga lunsaday sanadii aan soo dhaafnay ha oo dibadahaas la geeyey, waa lacaga la soo celin karo.
Oo dalka laga saaray.
Marka haddii dadkan maxkamadaha lala tiigsaday oo caddaymo lagu hayo, dabcan de waxaa weeyaan waa siduu wargeyska dhigayo iyo siduu maaragtay ninkan maaragtay arrinta uga faaloonayo, waa in tallaabada ku xigto la qaado oo ah xoolihii la soo celiyo oo miisaaniyadda dalka lagu soo celiyo, mise meeshii lacagahaas laga lunsaday lagu soo celiyo si dadweynaha waxa lagu qabto.
Aad baad u mahadsan tahay. Lacagtan markii la yidhi NHIF ta ay lacag ka maqan tahay oo waaxda baaritaanada qaabilsan iyo dembi oogayaashuba ay arrintan soo bandhigeen, mas-uuliyiin sarsarena jeelka loo taxaabo, hadda la leeyahay damaanad lacageed baa lagu sii daayay, shacabka reer Kenya sidee bay uga falceliyeen markaad eegto baraha bulshada, warbaahinta sidee usoo hadal qaaday?
Aad iyo aad.
Sheekadan ilaa intee la gaarsiiyay is leedahay? Micno badanna ma lahayd ka hadalkeeda.
Horta fiiri, haddii waxoogaa aad u yaaraa, haddii aad u dhaadhacdid baraha bulshada dalkani, waxaa weeyaan waxaa jira dad maaragtay inta badan aan ku tilmaami karno inay fikradahooda ay yihiin fikrado aad u degan oo sharciga dalka aqoonsan.
Aad iyo aad.
Socod garima iyo waxaa jira kuwa maaragtay seflabood ah. Marka kuwa seflaboodka ah waxaa weeye inta badan haa nimankan dee haddii cadeymo lagu hayo maxaa loo soo sii daayey, maxaa koley haddii la soo sii daayo waxay faragelin doonaan maaragtay qaabka maaragtay baaritaanka uu u socdo. Laakiin kuwa sharciga aqoonsan ayaa waxay leeyihiin koley qofka moogta xaq buu u leeyahay in damaanad lagu damaanad in lagu soo sii daayo xaq buu u leeyahay.
Yaqaana. Oo muwaadin xaq u leeyahay, damaanad banaanka
Laakiin de koley kiiska markuu ku caddaado haddeertanna waxaad moodaa in maaragtay haddii aad isku shaandhaysid kuwa maaragtay seflaboodka iyo kuwa degan ayaa weli maaragtay waxaa aad loo fiirinaya xafiiska dembi oogista uu maaragtay hogaanka u hayo Nuruddin Xaaji siduu u mira keeni doono, Ama ha iyo siduu u mira keeni doono dad in xabsiga loo taxaabo iyo xoolahan faraha badan la sheegayo in ay soo noqdaan ama la soo celiyo.
xaqiijin wax ula yimaadi doono. Aad iyo aad.
Haddii aad fiirisidna, Barrow, waayo horta waa su'aal aad u ballaaran. Haddii aad fiirisidna haddeertan waxaa weeyaan, bilmatala aan kusoo qaadano kiiska haddeertan ka dhanka ah ku-xigeenka madaxa qaadiga dalkani, Philomena Mwilu. Nuruddin Yusuf Xaji wuxuu kiraystay garyaqaan Ingiriisi ka socdo in maaragtay uu kiiskaas maareeyo. Dadka qaar dee koley fikrado kala duwan ayay bixinayeen, yani in maaragtay la la'yahay dad oo maaragtay anshaxooda aad u degan oo dalkani u dhashay oo maaragtay Wax oo aan inba haba yaraatee musuq maasuq lagu liici karin oo kiisaska noocan maareyn karo oo maaragtay ka arrimin karo oo maaragtay haddii ay dembi leedahay iyo in kale si hufan u caddayn karo.
wax matala. Waa tahay, waa sheeko inta badan Kenyaanku ay isweydiinayeen, laakiin markii laga tusaale qaato NYS ta oo kale, dad fara badan oo Kenyaana markii ay ka hadlayaan arrimaha la xiriira la dagaalanka musuq maasuqa, in dad lagu soo eedeeyay lacaga inay lunsadeen oo kale, ay suuragal tahay bal inay jeelkii tagaan oo xoolihii dadka ay qaateen laga soo abaalmariyo oo kale oo cadaalad hufan la helo. Waxay isleeyihiin fadeexadii ugu weyneed baa NYS ta ka dhacday ilaa iyo haddana.
NHIF ta dheh.
NYS.
NYS tii hore, exactly, ha.
Xilliga anaga ay Geeru ay ahayd wasiirka dowlad wadaajinta ee dalka. Waxay leeyihiin tiibaa tusaale inoogu filan, waa lala dagaalamaya, laakiin ugu yaraan sheekadu waxay noqon doontaa miskiin baa miska la fuula leh.
May, saas baa, laakiin Barrow, fiiri, arrinta inta badan dadka ay maaragtay ay ku khaldamaan waxaa weeyaan, waxan waa process sharciyeysan, waqti bay qaadataa. Soo garta ma? Waxaa laga yaabaa maaragtay caddaymo qaar in la la'yahay. Waxaabaa xitaa laga yaabaa in lagu yiraahdo, "Okay Barrow, haa walaalo, lacagahaas waad lunsantay, laakiin waxaad samaynaysaa deal baan ku siinaynaa, 4 sano ayaa gudaha galaysaa, laakiin lacagahaas soo celi." Marka kule waxaa weeyaan hadba adiga hadba sidii kuu roon. Arrimahaasna way dhacaan oo way ka dhacaan maaragtay haddii aad fiirisid caalamka dhan way ka dhacaan. Qofka maaragtay haddii uu dembi weyn galo oo maaragtay cadeymo qaar laga la haynin, laakiin principe yani guud ahaan uu dembi leeyahay oo cadeymo lagu hayo, ayaa inta badan heshiis baa lala galaa.
Yaa la galaa?
Dowladdaa la galaysa, waaxda dembi oogistaa la galaysaa.
Oo la leeyahay?
Oo la leeyahay lacagahan haddii aad soo celisid maxkamadda bilmathala Lacagahan haddii aad soo celisid maxkamadda ayaan waxaan ku dhihi doonaa ninkan aad iyo aad buu nala shaqeeyey, arrintaasna maaragtay wuu ka xumaaday, way ka noqotay.
Tusaale.
Marka waxaan rabnaa maxkamadda in maaragtay si si naxariya.
si naxariis loo Aad ayaad u mahadsan tahay khiyaarteena daawanaysa ee weli waxaad la socotaan barnaamijka faaqidaada wararka Kenya. Goordhowna warar kale ayaa weli inoo soo socda. Waa tahay daawadayaal, isbuuca soo aadan waxaa la filayaa in kumanaan waxbaratay oo dhallinyaro ah oo dhammaysatay dugsiyada sare ay sidaan oo kale u samayn doonaan dabaaldeg meelo kala duwan oo ah gudaha dalkan Kenya. Ha ii soo celi marka. Sidaad u jeedeenba waa boqolaal dhallinyaro ah oo isaga soo baxay xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Kenya. Waxay dhammeeyeen dugsiyadii hoose dhexe ee gudaha dalka Kenya, waxaana ay filayaan mar kale inay aadaan dugsiyada sare. Laakiin kuwo kale ayaa haddaba filaya in ay dhinacii waxbarashada dugsiyada sare ay ka tallaabaan oo dhinacii waxbarashada sare ee jaamacadda iyo kuleejyadaba ay ku biiraan. Balse qaar ayaa wadnaha farta ku haya, waxaase ujeedadu tahay dhibcaha natiijooyinka imtixaanaadka marka la shaaciyo, talow xaggee baad geli doontaa? Magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay Nairobi, waqooyi bari iyo weliba gobolka xeebta galbeedka iyo meelo kala duwan oo bartamaha ay ka mid tahay dalkan Kenya ayaa la filayaa in natiijooyinka imtixaanaadka la shaaciyo dugsiyada sare Waxaana indhaha si weyn loogu hayaa gobolada ay kasoo jeedaan dadka xoolo dhaqatada ee Kenya, oo inta badan ardada dhibco liita imtixaanaadka ay keenaan. Dadaal fara badan ay dowladdu bixisay hadda waxyaabaha ay keeni doonaan, inkasta oo Waqooyi Bari la leeyahay weli dhibaatooyinkii macalimiinta ayaa haysatay sanadka aynu kasoo gudubnay, laakiin dhibcaha imtixaanaadka qof kasta ayay masiirkiisa nololeed ee dambe ay ku xirantahay Kenya. Cabdi, natiijooyinka imtixaanaadka la filayo isbuuca ayna soo aadan in la shaaciyo ee dugsiyada sare, bal maxaynu ka sheegi karnaa?
Barrow, dabcan waxaa weeyaan Aamina Maxamed oo maaragtay u xil saaran waxbarashada dalkani ayaa hadda ka horba waxay tiri maaragtay natiijooyinka in la soo dedejin doono ama waqti maaragtay waqti hore inay soo bixi doonaan. Haddii aad fiirisid sanadkan soo dhaafnay, 20-ka bisha December ayay natiijooyinka soo baxeen, laakiin haddeertan waa sida wargeyska Star uu dhigaayo, waayo Star ayaan kasoo xigsanay maaragtay arrintan.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan waxaa lagu wadaa natiijooyinka inay toddobaadka soo socdo in la shaaciyo. Wargeyska wuxuu dhigaya in inta badan maaragtay la saxay imtixaanaadkaasi. Haddii aad fiirisid markii loo fiiriyo imtixaanka dugsiga hoose iyo kan dugsiga maaragtay dugsiga hoose dhexe aan iraahde iyo kan dugsiga sare, waxaa weeye kan dugsiga hoose dhexe waxaa weeyaan inta badan computer ayaa lagu saxaa, laakiin kan dugsiga sare waxaa weeyaan ilmaha waxaa lagu tilmaamaa 4000 oo maaragtay Saxayaal ayaa saxaya oo maaragtay meelo kala duwan dalka gudihiisa.
Saxayaal.
Marka dabcan waxaa lagu wadaa in maaragtay toddobaadka soo socdo in natiijooyinkaas ay soo baxaan, inkastoo markii hore Aamina Maxamed tiraahday in feestadan masiixiga oo loo yaqaano Christmasta ka hor inay natiijooyinka ay soo bixi doonaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya ayaan jecelahay ee barnaamijka saaxiibadeena daawanaya aanu la wadaagayna maanta, gudoomiyaha ismaamulka Makueni, ninka la yidhahda Kivutha Kibwana, Dhaleecayn ayuu usoo jeediyey Kalonzo Musyoka oo ah weliba siyaasi adag oo ruug caddaa oo Kenya si weyn looga yaqaano, sidoo kalena ka mid ah dadka abukaatayaasha Kenya ka tirsan.
Kibwana.
Sababaha dhaleecayntan ugu soo jeediyey maxay tahay?
Barrow, waxaa waye wargeyska siduu dhigay horta inta badan muutahay Barrow, dalkani waxaa waye siyaasadda dalkani waxay ku salaysan tahay qabiil, waxay ku dhisan tahay qabiil, waxaa lafdhabar u ah qabiil. Haddii aad fiirisid labadan maaragtay mas-uul, Kivutha Kibwana ha noqdo iyo Kalonzo Musyoka, hal qowmiyad bay kasoo jeedaan, qowmiyadda loo yaqaano Mkambada. Marka dabcan maalin dhaweed ayaa wuxuu ku dhawaaqay Kalonzo Musyoka in maaragtay inta la gaarin 2022 ama sanadda 2022-ka ayaa waxaa dhici doona maaragtay, wuxuu yidhi siyaasadda Kenya isbeddel weyn ayaa ka dhici doona, anaa ku habboon inaan madaxweynaha noqdo.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan dad badan ayaan isbahaysi la samayn doonaa. Marka hadalka Kivutha Kibwanana, dabcan kole hadalkan uu ku dhaleeceynayo magaciisii Kalonzo Musyoka, wuxuu ku yidhi horta yuusan u malaynin siyaasadda maaragtay Mukambada ama siyaasadda gobolkan inay tahay mid maaragtay dhaxal boqortooyo camal, yani monarchical, yani ma aha maaragtay hal qof un maaragtay Ha, hal qof un maaragtay koota waliba halkaa qof inuu meesha ka muuqdo ama inuu maaragtay isaga isa soo sharaxo.
Musyoka. tiiriyo. Qof yahay matalaad dhammaystiran oo dhan kasta isagu unba lagala tashanayo.
Exactly. Marka waxaad moodaa maaragtay hadalkan Kivutha Kibwana inuu ku salaysan yahay ama inuu ku dhisan yahay, horta waa nin aad iyo aad dadweynaha dalkani ee aad iyo aad ugu riyaaqeen siduu maaragtay u maareynayo ama uga arriminayo countigiisa Makueni. Haddii aan waxaa lagu ammaanaa horumarka uu keenay, waxaa lagu ammaanaa horumarka uu keenay.
Waxaa lagu ammaanaa dadku ay kusoo jiitay.
Maalin dhoweed bay ahayd marka isbitaal aad iyo aad u qurux badan oo dhammaystiran dhinac waliba oo laga furay meeshaasi, xagga maaragtay beeraha, xagga wax soo saarka, Aad iyo aad.
kaabayaasha dhaqaalaha oo kale.
Marka aad iyo aad baa lagu riyaaqaa. In fact waxaa weeyaan waxaad moodaa baraha bulshada inay ha noqdo mid Turkana joogo, ha noqdo mid Mandera joogo, ha noqdo mid Bungoma joogo, waxay aad iyo aad maaragtay ugu dhiirigelinayeen inuu isu soo sharaxo madaxweynenimada, sababtoo ah laba tooka ayuu wuxuu noqday, tookadii hore ayuu 2013 iyo 2017 governor iyo haddeertan.
Governor.
Marka koley sharcigan Haddii aad fiirisidna qaybtii hore aad iyo aad baa loo dhibay.
Marka laba term uu haystaa leedahay si
Waxaa dhibay maaragtay golaha shacabka Makueni, dadka MCA Ma MCAs yaasha ayaa aad u dhibay oo maaragtay dhibkana wuxuu ka yimid meesha waan boobi rabnaa iyo ma boobi kartaan.
Golaha deegaanka oo kale. Oo yaa boobay?
Mayde waxaa weeye inta badan waxaa aad iyo aad maaragtay lagu eedeeyaa
Aad iyo aad.
Ismaamulada in lacaga badan laga lunsaday.
Aad iyo aad.
Marka Kivutha Kibwana wuxuu gaashaanku ku dhuftay, wuxuu ku yidhi haddii aad rabtaan in lacagahan la adeegsado, waa in dadweynaha loo adeegsado, laakiin lacaga jebka lagu shubanayo anigu idinma hayi. Marka waxaad moodaa tookadii hore aad iyo aad baa waxaa loogu dhibay mar maaragtay dagaal uu ka dhaco golaha shacabka gudihiisa Makueni, laakiin haddeertan ayaad waxaad moodaa
Marka waxaa leedahay waa nin weyn oo ismuujinaya oo dhahaya ruuxan haddii la qaatay nin weyn ee ceeb raacdaha anaa farta loogu soo taagaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shacabka Kenya waa ugu mahad celiyay.
Aad iyo aad, Aad
Aad baad umahadsantahay, Cabdi Axmed. Cabdi, barnaamijkan maanta aynu furnay ee RTN ka baxaya, faaqidaada wararka Kenya, oo aad soo saare ka tahay, bal si guud markaan u falanqeyno isaga ilaa dadkeena daawanaya goormay la socon karaya?
May, dabcan kule waxaa weeye barnaamijkan barnaamij cusub weeyaan ama fadhigan fadhi cusub weeyaan. Bimashii'at illah waxaan ku wadnaa maaragtay inaan kusoo martiqaadno dad aqoon-yahan ah, aan maaragtay isla meel dhigno arrimaha ku saabsan dalkani, oo maaragtay ay noqoto goob ama ay noqoto maaragtay meel daawada dadkana daawanaya RTN ay si fiican ugala socdaan arrimaha gudaha dalkani Kenya.
Aad ayaad umahadsan tahay. Khiyaarta ayna daawanaysa ee fadhigii ugu horeeyay ama tusmadii ugu horeysay ee barnaamijka faaqidaada wararka Kenya ayaa intaasi ku dhan. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa iyo saaxiibkay Cabdi Axmed Cabdulaahi. Dhinaca kaamirooyinka Yonis iyo Paul ayay ahayd, halka dhinaca farsamada Masrac Abubakar Xaaji uu inaga saaciiday. Si wada jira waxaa uu soo saaray Cabdirasaaq Socoto, Farxiyo Cabdalla Muumin iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.